Cawada buufis ay ugu dhacay Malyuun Maanka way tahriibtaa layiri, Mexico lagu xiray. Ani.
Waa kaasa. Maxay maanta dareemayaan dadkii xaasidka ah? Maxay dareemayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii layga beeray. Soo yaaca, soo yaaca, halkan agteeda kaalaya, muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaanu rabnaa inaanu gaadhno 60,000 oo subscribe. Waxa inooga hadhay de wax aad iyo aad u tiro badan, adigu unbaa naga dhiman. Hayaay, haddana haddaan dhan kale kugu dhigno, adun baa naga dhiman inaan 60,000 oo subscribe gaadhno. Dabcan like-ta nagu cumaamada, like-ta iyada waa ku dhimanaa, muuqaalku meel dheer buu gaadhaya haddii aad marraa wax muuqaalka noo like garaysan. Intaasi marti waanu idinka nahay. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno, inaan ka wada hadalno laba video. Labada video waxa weeyaan Malyuun Maanka oo Maraykanka u tahriibtay Sharma Boy dartiis. See dadku u dhigayaan, inaguma lihin hadda inaga fogeeya, ha ha, anigu maanaan odhan. Iyo sidoo kale Huda Amuun iyo ninkeedii Sharmaarke mayaa la yidhaahdaa, ha, oo kala tegey. Sidoo kale TikTokii hadii Huda Amuun ee milyankii siyaadada ahaa oo iyana hawada lagu cunay. Muuqaaladaasi oo dhan bayn isdul taagaynaa. Runtii soo dhadhawaada guys. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like-tuno waxay naga caawinaysaa inuu meel dheer u gaadho. Muuqaaladeen bilaaban doonaa insha Allah haddii la idhaahdo ee la daawada. Bal waxaan doonayaa fiidiyoda halkan yaala waa Huda Amuun oo ka warbixinaysa qaabka ay wax u dhaceen in akoonkeeda hawada laga saaray in kale. Ayaan doonayaa inaad ila daawataan asxaabay. Marka koobaad ila daawada, waa kana.
Waa kaasa. Maxay maanta dareemayaan dadkii xaasidka ah? Maxay dareemayaan?
Okay, wayna ka arkay, way ooyeysaa. Maxay dareemayaan bay leedahay dadkii maanta xaasidka ahaa. Wallaahi horta aad baan uga xumahay akoon aad kusoo taabacday oo milyan iyo siyaado maraya, 500, 2 milyan ku dhowaad, in hawada laga saaro. Waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii. Haddana dhan wax si weyn markaasi loogu ooya maaha oo sidaan oo dhan ugu murugato, laakiinse waa waxaa meesha taala dadkii shalay toole faniskaaga ahaa, taageerayaashaada ahaa, halkaa ku gaarsiiyey inay maantana halkii iyo halka fiican ay ku gaarsiin karaan. Dabcan ha ooyin baan ku odhan lahaa, adayg caloosha xejiso. Kaasi waa kaa. Muuqaal kale oo runtii ay dad iyagu qaar ay leeyihiin iyadoo ooyeysa ay baraha bulshada soo geliyeen oo ay videoga halkan yaalla, wax weeyaan waxay lahaayeen Sharmaake oo ah odayga Huda Amuun way kala tegeen. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka qaar sixin wuxuu sheegaa, sixin wuxuu sheegay. Soomaalida waxa ku maamaada sixir waa ka daran yahay. Dabcan saan wada ogsoonahay, maynaan arag meel lagu leeyahay Huda Amuun iyo Sharmaarka kala tegay, maynaan arag cid ka warbixinaysa faamligooda ka hadlay, maynaan arag iyaga laftooda ka hadlayna, maynaan arag. Sidaas oo ay tahay haddana Huda Amuun ugamaynaan baran waxyaalaha real lifekeeda ama nolosheeda ku khuseeya inay qarsato, ay private ka dhigato. Sidan akoonkeedii hawada looga saaray ayay odhanaya war Sharmaarkana waanu kala tagnay, soo ogaada. Taas waa taa. Laakiin dad baa marka muuqaaladan ay arkeen iyagoo ooyeysa, iyadoo markaas akoonkeeda la murugeysan hawada ka baxay, ayay waxay is yidhaahdeen waxaad ka dhigi kartaan in markaasi Sharmaarkana uu furay. Taasi horta inaan suuroobin baan malaynayaa. Haddiiba ay dhacdo inay Huda iyo Sharmaarka kala tagaana, dee weligeed baniyana kala tegi jireen, inkastoo de in qoys islaam oo burburay in laga xumaada ay meesha taalo, haddana waa weligeed bay niyana kala tegi jireen. Wax weyna maaha, wax Soomaalida dhaqankeeda ku cusubna maaha. Dee diinta kamay bixin. Qofku hadduu labada qof kala tagaan, ma diinta ka bixin? Waa maya, big deal maaha runta marka laga hadlo. Laakiin dad baa raba inay buunbuuniyaan arrinkan, uga faa'iidaystaan maadaama akoonkeeda hawada laga saaray, haddana buuq iyo hadal kala raba inay ku furaan. Dadkaasina way iska soo bixi doonaan ciday yihiin. Guuleysan baan kuleeyahay Huda Amuun. Runtii dee dadkii shalay toole garabkaaga ahaa, ku garab taagnaa, ku caawinayay, akoonkaaga hawada geeyey, milyankii 500 ee siyaadada gaarsiiyey, maantana way joogaan. Dadkan bay dhiman inay wax kusoo biiraan mooye, waxba kama goyn. Soomaaliduna waxa lagu yaro cariyo ee la yidhaahdo car baaba ugu daranba. Waxaan malaynayaa in akoonka dambe aad samaysan doontaa uu malaa 3 bilood isagoo jirinba in milyanka xidhi doono, kadibna labada milyan baad sidaa ku gaari doonto. Soomaalida wixii la yidhaahdo waxaasaa sidaasa uunbay iyagu ha ay xaqooga mariyaan. Intaas waa intaa aan kaga imaado.
Codkan ila dhegeysta inantan barnaamijkeedaan rabaa inaad ila dhegeystaan, bal ila dhegeysta.
Cawada buufis ay ugu dhacaa Malyuun Maanka way tahriibtaa layiri, Mexico lagu xiray. Ani biri waa socdaa.
Waad dhegeysataan baan filayaa. Waxa weeyaan inan sheegaysa in Malyuun Maanku ay tahriibtay oo ay tahriib fara badan oo aad iyo aad u tiro fara badan oo Maraykan Sharma Boy dartii ay u tahriibtay. Maa Soomaaliya waxaad tidhahdaa mataqaanaa, god hadimo qodin haddaad qodanaa dheerayna ku dhici doontaa mooye. Runtii san wada ogsoonahay, Malyuun Maanku maalmihii dambeysay magaalada Hargeysa ayay joogtay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Heese fara badan bay kusoo qaaday. Iminkana waxaan rajeynayaa inay joogto haddaanan khaldanayn, waayo xog saxa kama hayo. Waxaa laga yaabaa inay Muqdisho ku noqotay, waxaa laga yaabaa inay Etoobiya noo dhaafto, waxaa laga yaabaa inay magaalada Hargeysaba joogto, walow aan u badinayo inay magaalada Hargeysa joogto. Haddaba goorma intay halkan ka baxday halkaas Ukraine, Ecuador, balaaye bas soo wareeg baba Mexico, halkaas Mexico ku xidhantahay baa lagu leeyahay. Gabadhii 2 cisho ka hor heesta Hargeysa kusoo saaraysay Mexico hadeer ku xidhantahay baa la leeyahay. Miyaynu ka yeelnaa dadka miyaynu ka yeelnaa waxaas? Inkastoo horta wax walba possible yihiin, suuragal yihiin, laakiin u malayn maayo. Malyuun qof degan intaan anigu arkay, waa qof aad iyo aad u dhimirsan, waa qof yacni waalid ah oo ubad haysta weeye. Dee beriyo dambeysina aan idila kaftame, dadyaga baraha bulshada ku jira Maraykan baa loo tahriibaa bay maqleenoo taasun bay ka wareegayeen. Saaxiibkayoon aad iyo aad asxaabnahay oo aan aad iyo aad bay jidhkiisa iyo falanqayntiisa ugu xidhanaya, Shabaraale ninka la yidhaahdo, ayaa isagu laftiisa isku dayay halkan. Waxaan malaynaya inuu guuleystay ugu dambeyn marka muuqaaladiisa waan arkaa. Haddaba ninkaas iyo dadyo fara badan oo aynan garanahayn oo caana oo dad si dadban ugu jiray, si dad toosaba ugu jiraba baraha bulshada oo iyaguna processkaas maraya oo imika dariiqadoodii saaran baa jirta. Marka Maraykan dadku waa saasay ugu qulqulayaan. Marka maadaama saaxadda Maraykanku furan tahay oo ay leeyihiin dadku halkaasay marayaan, Ecuador bay marayaan, dhankaas Colombia, Mexico, bababa halkaasay kasoo gelayaan Maraykan, maadaama dadku ay leeyihiin, waxay sidaan Maraykanka ugu cusub ee aad ku shaqayn kartaa waxa weeyaan idinkoo maanta yidhaahda Malyuun Maanka Sharma Boy dartii way Maraykanka ugu tahriibto waana la xiday. Haddii la odhan lahaa Hargeysa lagu xidhay, waanu ka qori layn oo dee waa Hargeysa way joogtaa, waanay joogtaa wiigagii u dambeysay, laakiin Mexica lagu xidhay. Caqliga saliibiga ah iyo dadka bini-aadanka maskaxdooda waxa uu gelayo ma ahata runta markaan ka wada hadlano. Anyway, bay meelkooda ba isugu yimaadaan. Malyuun muuqaalkan inaad gaarsiisaan baan jeclay si dadka ay ku xidhan iyada, taageerayaasheeda ee walaaladeeda ee danaynaya danayaasha gaarka ee Malyuun, si ay u ogaadaan xaaladeeda. Bal ilma adeerayaal, adigu soo jawaab. Kuley u malayn maayo inaad ka aamusi doonto, inaad aaladda TikTok dhex iman doonto oo aad live-kaaga kaga warami doontaan rajeynaya. Aad baa mahadsantiin. Jecel muuqaalkaygana ku dheeraado. Waxaa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa saxaabtada qaaliga, 60,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay. Waxaan doonaynaa 60,000 oo subscribe inaynu gaadhno. Ka qayb qaado ololaha iyo hadafka iyo hiigsiga aan ugu jirno inaanu gaadhno 60,000 oo subscribe. Ka qayb qaado. Haddaad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe hanaga ilaawin. Aniga keligiin soo dhaweyn maayo, dhowr iyo 50,000 oo qof oo idinka horreeyey baa idinla kusoo dhawaada kanaalkiina Aaryare. Cidi idinkama laha, adigu owner baad ka tahay, anigu owner baan ka leeyahay. Qofka kastoo commentiga kasoo bixiyaana akoonkan isagaa iskale, goortu u baahdo kasoo dhex hadli karaa. Aad baa mahadsantiin, waan idin salaamaya asxaabta.